Runtii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan soo cusboonaaday ee adduunka wareeriyey ee la yiraahdo coronavirus. Anoo qaybo badan uga hadli doono runtii, si baraatigna uga hadlay waxyaalaha ka hortagga loo suubin karo. Horta cudurkan waa cudur ku cusub adduunka. Waa qufac iyo wuxuu leeyahay qandho iyo maaragtay neefto qofka ku dhegto. Alxamdulilah, Ilaahay annaga hanaga kaala haddaan nahay Soomaali, Soomaaliya haddaan joogno, in Ilaahay weli aanan maaragtay astaamahaas aan weli la arkin, laakiin waxaa laga yaabaa si sardhaban inuu noo maro, way dhici kartaa, inuu nagu dhex jiro way dhici kartaa, laakiin alxamdulilah wax haddadan oo dhibaato oo naga soo gaarto weli ma laha. Laakiin weli adduunku wuu sii faafo, wax istaagay ma ahan. Maadaama uunan istaagin, waxaan rabnaa inaan wax badan bulshada aan maaragtay aan kala hadalno. Qofka markuu isku arko cudurkan oo qufac isku arko oo qandhadaas isku arko oo maaragtay isku arko, wuxuu shabahaa horta cudurkan kaduudiyaha. Runtii kaduudiyaha dad badan wuu kaduudiyaha sanadkan wuu ka duwanaa kaduudiyaashii hore. Runtii aniga waa soo martay kaduudiya 2016-dii ugu dhacay, laakiin kan hadda jiro iyo kii hore way kala duwanaayeen. Markaan u kuurgalay, kan hadda jiro waa safmar uu leeyahay, wuxuu leeyahay lafa burburki wuu leeyahay, qandhadii wuu leeyahay, laakiin waxyaalaha oo uga bedelaya kii hore waxaa waa safmar uu leeyahay. Qoyska dhan wuu marayaa oo dhammaantiis wuu marayaa, wuxuuna leeyahay dhimasho uu leeyahay. Dhowr biibaxoon joognay, xilliyada biibaxadu imaan jiray inta badan ma arki jirin in dadku u dhintaan, laakiin hadda dadkii u dhintay, dad walaalaha u dhintay xataa Beledweyne. Marka waxaad dareemaysaa in waxyaalaha haddii la baaro, lama baarin, shaybaar ma lihin, lama daba kicin, dad badan u dhintay Beledweyne, dad badan u dhintay. Xoogaa dhimashada gaalada ayaga dhib ku aho in dhimashadii ayaga aad u buunbuunina, laakiin dadka dhintay inta lama dabagalin, lama dareemin. Sanadkan wax badan u dhintay runtii. Dabcan qofka markuu isku arko haddadan axwaashaas, waa inuu si gooni isku karantiilo, waa inuu qoyska iska ilaaliyo, waa inuu hadduu qufac isku arko iyo xaaladaha uu leeyahay, qandhadaas badan iyo qufacaas iyo neefta ku xidhmaysa, inuu maaragtay meelaha bulshada ay joogto, masaajidada iyo meelahaas inuu iska uunan imaanin runtii, oo dadka u turo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrin annaga dhibkana haysto. Annaga haddii uu nagu dhaco, dhibaato badan uu noo keenaya. Annaga dadaal badan ma jiro, waa ogtihiin, maamul maanta awood leh ama booliis isticmaalayo ama cid kasta isticmaalayso oo maanta xuduudihii ilaalinaysa ma qabno. Waxaa noo imaada jaadka oo berdhey noogu imaado, meelihii kalena Galmudug noogu dhow waa laga mamnuucay jaadki, waa la gubaya, laakiin meesha keliya in Soomaaliya maanta dhibka ka jiro waa Beledweyne. Beledweyne waxaa imaada jaadka Etoobiya nagu furan, xuduudan oo naga dhexayso, inkastoo dadkana ay imaadaan, laakiin dadkii wax xishoomi kara maahan. Dadka halkan degana waxay degan yihiin dhanka na soo xigto oo Etoobiya, wuu ku imaan karaa, laakiin waxyaalaha ugu daran oo indhaha laga qarsan karin waa jaadki. Maamul awood leh oo xakameynana uusan jirin. Marka waxaa laga rabaa bulshada inay ayada ay go'aan qaadatay isku turto. Waxaan la hadlaya bulshada waa aniga bulshadan ka mid nahay, qaybaha bulshadan ka mid nahay. Runtii inaan dadkayna aan wacyi gelino oo maanta aan wax walba oo jira xaalad aan u sheegno, waajibkana saaranaan rabnaa inaan kala hadalno ma aragtay. Marka qof walbo waa inuu asiga oo isxilqaamaa, bulshadu waa inay isxilqaamtaa. Waxaan rabnaa si jamca inaan ula hadalno, inaan TV-da kala hadalnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in aan meelo goobo cayiman aan ugu tagno, goobaha dadka barakacyaasha ay joogaan inaan kala hadalno. Runtii aafo adag waaye, aafo badan waaye, adduunka dhib uu ku hayaa. Alxamdulilah, Ilaahay annaga oo aan aaminsannahay. Waa ogtihiin dadka uu saameeyey adduunka dad waaweyn la dhahay, laakiin haddana New York dadka uu ku dhacay inta badan waxay noqdeen dad da'dooda ay yar tahay. Waa ogtihiin annaga dadka da'du wayba nagu yar yihiinba, 65 dad ka badan guryaha haddaa wareegtid waa wax dhif aaba jooga. Duqyaasha maaragta hore u dhammaadeen, cudur u dilay ama wax kale ay u dhinteen. Dadka da'da way nagu yaryihiin. Waxa marka dhibaatada ay saameyn doonto waa dadka wixii 60-ka ka yar oo waxay ay saameyn doonto. Annaga dadka ugu badan weliba dhalinyarada inay saameyn doonto, sida hadda New York ka dhacdo oo kaleeto. Waa ogtihiin haddana carruur inay u dhimatay. Marka waxaa la rabaa, bulshada way sii xumaanaysaa maalin maalinta ka dambeyso, dhibkeeda wuu sii badanayaa. Marka waxaan rabnaa inaan isku tashano, in laga taxadiro oo aan aada uga taxadirno. Waxaan rabaa marka maamulku wuu ka jiifaa, mausan sameynin waxyaalo badan oo laga rabay. Waa ognahay, ku dhaliili mayna, tabartoodaan ognahay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Ayagiyaaba dhib haysta oo ayagaa is haysto, ayagaa isku mashquulsan, howl kale oo maanta ay qaban karaan ma laha. Laakiin in nafis geliyaan. Booliskaan la hadlaya, taliyaha loo dhiibo Beledweyne waa nin dhalinyaro ah. Nabad sugidaan la hadlayaa, waa inay arrinta Halista ku ah jaadkii soo galaya magaaladii baabi'inayo oo sida zaa'idka looga isticmaalayo, oo aan dareemayna maanta in magaalooyin kale Beledweyne looga imaanayo, maadaama jaad yaallo, jaadka darteed loo imaanayo oo weliba raxan raxan loo isticmaalayo, inuu baaba imaan karo. Maanta hadduu hal cudurkaas hal qof oo ka mid ah oo Beledweyne uu soo galo, wallaahi bilaahi tallaahi wax kasta oo aa dhici karo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga haya ilaa hadda inta aan ognahay naguma uusan dhicin. Waa ogtihiin shaybaar ma lahan, waa ogtihiin meel lagu karantiilo ma lahan, diyaarad maanta ma lahan, qofkii xanuunsada lama qaadi karo oo dowladda diyaaradii way xirtay. Dowladda diyaaradii way xirtay. Dowladda waxay ka fikirtay keliya xoogaa in Xamar ay maaragtay awoodda saartay. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay qalabkii meelihii lagu karantiilayay ay soo gaarsiiso, diyaarada caafimaad ay usoo dhiibto, halkan la keeno. Marka bulshada waxaan rabnaa, bulshada waxaa nala gudboon maaragtay inaan aad la isku ilaaliyo. Waxaan hawadu raaca cudurkan. Qofka hadduu oo qufaco oo keeno, hawada iyo taabashada raaca. Marka intii anagu dadkeena waa dad iska tabar yar, awood badan uma lahan inay guryaha ku jiraan, laakiin waa in taxadir badan la muujiyo. Hadduuna na soo gaarin weli oo nasiibkaas iyo jaaniskaas aan haysano, waxyaalaha hadda aan ka sheekeynayo sida jaadka oo kaleeto aan u jeesanay in aan iska joojino waqtigaas oo ay dhibaatada jirto. Runtii waxaan rabaa in si gaar aan ugu mahadceliyo idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii barnaamijkan wacyigelinta ah nagala qayb qaadanayso oo maanta aan bilowno, insha Allah baryahan dhan aan wadi doono. Wabillahi towfiiq.